Adduunkan wax joogaya male, qabrigaasaa loo wada socdaa. Marka bashar waliba waa dhiban balla weeye geeridu, qofna baaqan maaye. Allow buddiisa u nuuri.
Jannatul Firdowsa Ilaah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta waxaan xaggan aan aqalkiisa runta ah geynay walaalkeena Cali Cismaan Cali Calimaano. Ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo.
Allah u naxariistee, isbitaalka xoogga oon ku sugannahay waxaa maanta oo Jimcaha lagu aasay Cali Cusmaan oo ku magac dheeraa Calimaano, sidoo kalena ka tirsanaa golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo aaskiisa ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan ee warfaafinta iyo weliba abwaano ee ka tirsan golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Waxay halkaani tacsi ay ugu dareen qoyska iyo dhammaan asxaabtii uu ka baxay Calimaano, iyagoo sidoo kale ka jawaabay warar muddooyinkanba sheegaya in Calimaano uu ku xanuunsanayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, wax daryeelna uusan ku helin.
Nin aad u dabeecad macaan, nin aan laga dhargeynin, nin aan laga xiisaynin, oo afkiisii, gacantiisii, qalbigiisii dhammaan ay wada furan yihiin. Marka camaashiisii Ilaahay ha u hagaajiyo, samari iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Uu sheegay maareeyaha Maki Xaaji Banaadir, ajashii dhammaatay ifka joogi mayso. Marka walaalkeen saaxiibkay Cali Cismaan Cali Calimaano, Allah u naxariisto. Nimaan wada shaqaynaynay ayuu ahay, nin shaqo fiican uu ahay, nin baa garoonkiisa xaafadda ayuu ahay, haddana ka shaqaynaya golaha murtida iyo wacyigelinta. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabsho. Adduunkan wax joogaya male, qabrigaasaa loo wada socdaa. Marka bashar waliba waa dhiban balla weeye geeridu, qofna baaqan maaye. Allow buddiisa u nuuri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walibaba waqtigeeda markay gaarto way dhaqaaqdaa. Maanta waxaan xaggan aan aqalkiisa runta ah geynay walaalkeena Cali Cismaan Cali Calimaano. Ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, marta laga jecel yahay Allah ka dhigo, Jannatul Firdowsna Allah ugu bishaareeyo. Qof shakhsi oo annaga naga tirsan uu ahaa, waa nin haddii ay noqoto xagga dabeecadda, xagga shaqada, xagga la dhaqanka dadka, intaba micnaha qof ka dhan amba oo ka dhan yahay amba uu ahaa oo nala shaqaynayay. Waxaan leenahay kolley maanta isagoo naga hooseey inaan wax ka sheegno amba micnaha aan faalino waxba nooma tarayo. Waxaan leenahay qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsa Allah ugu bishaareeyo.
Jiraan wuxuu haystay dad ehelaa iyo dad qaraabaa iyo dad ka tirsan golaha iyo murtida oo ilaalinayay intuu xanuunsanayay labadii habeen iyo saddexdii maalmood uu jiifay. Markii dambe hadda aanu aaskiisa joognana wax darxumaa ama dareemin, sida bini aadanka loo aaso ayaa loo aasay. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan caruurtiisa, eheladiisa iyo qaraabadiisa meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan u tacsinayaa golaha murtida iyo wacyigelinta uu ka tirsanaa iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo ummadda Soomaaliyeed.
Nin aad u afgaaban buu ahaa. Iska dhaaf wax kale, xitaa dhawaqiisa hadalka uu ku hadlaya xitaa qofka labaad, qofka saddexaad xitaa si fiican uma maqli jirin. Akhlaaq iyo afgaabni iyo sharaf inta uu macnaha uu ka lahaa oo aan ka aqaanay. Calimaano walaalo aad iskugu dhow baan ahayn, inkastoo aan muddo kala mashquulnayoo dee waqtigu uuna kala waday. Calimaano inta aan ka aqaanay kolley aniga shakhsiyan nin aad u wanaagsan, aad u afgaaban, aad u farxad badan, aad dadka u soo jiita. Markaad la joogto aad dareemayso walaal qalbi wanaagsan inaad la joogto ayuu ahaa. Allah u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiya, insha Allah.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.